Daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan inta uu socdo waxaanu ku eegi doonaa doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin siyaasadda iyo hoggaanka dalka, sida ay uga qayb noqon karaan oo kaalin ay ugu yeelan karaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Xildhibaan Cabdimaalik Ibraahim Cabdulle oo ah wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa wasiiru dowlaha arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Mudan Cabdimaalik, soo dhawow marka hore barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa toddobaadkani marti ku tahay.
Waad mahadsantahay Xuseen Xaaji, adiga iyo bahda SNTV. Waan dhowahay, waan rajeynayaa barnaamijkan barnaamij aada u muhiima waaye. In laga hadlo oo laga doodana waa barnaamij muhiimadeeda leedahay. In SNTV barnaamijyada noocan oo kale ay bulshada u qabato waa arrin dhiirigelin leh, waana ku mahadsantahay, waa dhowahay.
Waayahay mudane wasiir, waxaa tahay nin dhalinyaraha tahay oo da-yar, haddana wasiir ah. Doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin siyaasadda ayaanan toddobaadkan eegi doonaa, aan mawduucaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Marka adiga shaksiyan waxaad ka mid tahay dadkii tusaalaha ahaa dhalinyarada oo siyaasaddii ku matalayay. Bal goormee siyaasadda si guud aada ugu soo biirtay?
Xuseen, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Annaga culumta siyaasadda jaamacaddii ku dhiganay oo koleytaba qofka maalintuu fildhigaa bilaabay unbaa la dhihi karaa barnaamijkaas hamigiisa iyo inuu ka qayb noqdo maalintaas unbuu soo bilaabay. Wixii ka dambeeyna annaga waa ku shaqeynaynayo qaab yacni dhalinyaro ahaan iyo socialka ahaan iyo activityyada waxyaabaha la qabanayo inaa markastoo door siyaasi oo yacni dhalinyarada ka muuqan karaan inaan yeelano waa jecleynay. Hadda mas-uuliyadda aan hayno waxaan kusoo biiray 2 sano ka hor stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2 sano wax ku dhow hadda waa ku jirnaa oo mas-uuliyadda hadda haynaa.
Ahe, almost ku dhawaad 2 sano ayaad dhalinyarada u adeegeysaa, ugu adeegeysaa xilka wasiirnimo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo si guudba dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxay kaaga dhigan tahay adoo nin dhalinyaro ah in aada siyaasaddii ku jirto?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay wadanka saa og tahay iyo adduunka maanta jiro waxaa hogaaminaya ama percentage fiican ugu jiro waa dad yacni dhalinyaro ah oo generationka hadda soo kacayo. Inta badan adduunka markaa fiirisid, dadka 15-ka ilaa 24-ka sano jiro waxay ka yihiin number ahaan adduunka maanta lagu qiyaaso 7 bilyan inuu kor u dhaafayo. 1.1 bilyan waxay ka yihiin dadka nambarkaas ah oo da-daas jiro. Marka waad dareemi kartaa nambarkaas nambar yar maaha. Weliba laguma darin dhalinyarada hadda 24 sano kuma eko, waa kasii waaba xilligii aan isdhihi karnay mas-uuliyaddii raadi kareen, laakiin da-day kusoo qaangaarayaan iyo 24 sano intaasaa waxaa lagu qiyaasay 1.1 bilyan. Marka adduunka majority ka yihiin dhalinyarada saa dhihi karno. Maadaama Soomaaliya hadda markaa usoo galno wadankeena, dhalinyarada waxaa lagu qiyaasaa percentage aada u badan oo 70% number kor u dhaafayo. Marka percentagekaas maadaama ay yihiin, waxa soo haray waa un 25 iyo wax ka yar. Dadka percentagekaas wadanka ka ah waa inay yacni siyaasadii iyo yani ururadii dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo ciidanka iyo meel kasta waa in laga helaa ay ayaga hogaamiyaan weliba, maadaama number xoog waa inay door ku lahaadaan oo kaalintooda muuqataa. Marka aniga ahaan dhalinyaradaasaa ka mid ahay oo hadda kaalinta laga sugayo inay ka qayb qaataan kobaca iyo horumarinta kaalinta siyaasadda Soomaaliya. Waana rajeynayaa inay dhalinyarada hadda culumta siyaasadda barata iyo dhalinyarada kaleba hadda oo iskuullada dhigana in barnaamijyadaasi u kacaano wadanka. Saa ogtahay Xuseenow, markii xorriyaddii ka hor oo Maxamediyadii ku jiray daakhiliyadii, dadkii xorriyadda raadiyey oo madax banaanida raadiyey inay yihiin 13 nin oo dhalinyaro ah, oo hal qof marka laga reebo inta kale 20, 20 iyo dhowr jir iyo wax ka hoosey ahaayeen. Hal nin unbaa 30 iyo dhowr jiray. Marka waxaad dareemeysaa dadkaas waxay u badnayeen 20 ilaa iyo 15. Marka waa haddana waxaan rajeynaynaa wadankeena maadaama dagaalo sokeeye gale.
Inay noqdaan dhalinyarada hadda jiro, dhalinyaradii waagii SYL oo kale, inay ayagana badbaadi doonaan wadanka, insha Allah.
Waayahay, mudane wasiir, markii loo fiiriyo dhalinyarada siyaasadda haatan sida ay ugu jiraan iyo sanadihii hore markii la eego, keebaa wacnaa?
Haatan horta saa hore kuugu sheegay, wadankii dagaalo sokeeyo galay, dhalinyarada si qaldana loo isticmaalay, dagaalo sokeeyaa la geliyey, qabiil iyo ehli iyo waxyaaba oo yacni oo dhalinyarada lagu bahdilayo iyo awoodooda lagu baabi'inayo loo isticmaalay. Kaalintaas qaldan maadaama ay qaateen oo hadda loo isticmaalay, waxaan rajeynaynaa inay hadda kasoo kabanayaanoo kaalinta hadda sheegaysa oo SYL ay ugu qayb qaateen mid lamida inay insha Allahu qaadan doonaan, oo yacni civil warga maadaama loo isticmaalay inay ka qayb qaateen, oo maanta qabiilada isdagaalaya odayaal misma dagaalaan, waxa la adeegsado waa dhalinyaro. Marka waxaan rajeynaynaa waxyaabahaas hadda maadaama sii dabar go-ay in kaalintooda usoo bedelaan kaalin horumarineed iyo kaalin ka qayb qaadashada dowladnimada iyo hanaankeeda.
Waayahay, dhalinyarada markii sanadihii hore loo fiiriyo iyo sanadan, for example ama tusaale, hadda xildhibaanada waxaa ka mid tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, imisaa dhalinyaro oo ah oo adigoo kaleeta oo ku jira, markii laga tago xildhibaanada, wasiirada oo aad adigana ka mid tahay, imisaa wasiiro dhalinyaro ah oo Koonfur Galbeed ah iyo si guudba gobolada dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya, percentage intee la eg ayay hadda siyaasadda kaga jiraan dhalinyarada markii loo eego sanadihii hore?
Sanadihii hore horta hadda waxii 10 sano ka horeeyey dowlad federaal ma jirin, dowladdii waa central ahayd. Waxyaabaha hadda maamuladii iyo jagooyinka hadda soo baxay iyo xildhibaanadii, wasiiradii iyo hore uma jirin. Hadda maadaama wadanka federaal qaatay, statuska waa yacni waa la wada ogyahay, oo hadda statekan ka tirsannahay ama dowladda aan ka tirsannahay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda waa 95 soo dastuurka qabo. Boqolkiiba waxaa waaye 80 number gaara ama kor u dhaafay waa dhalinyaro. Sidoo kale golaha wasiiradana waa ku jira, ayagana waa saas si lamid, waana kasii badanyihin ayagana saa rajeynayo. Wax hadda oo dadka dhalinyarada lagu qiyaasay dad kasii weyn waa ku yaryihiin xukuumadda. Waxaa hogaamiye oo wasiirada ka ah oo wasiir ku-xigeenada ka ah, wasiir dowlayaasha ka ah waa dad dhalinyaro ah. Doorkii ay lahayeen iyo kaalintiina waa kasoo baxeen, oo hadda maanta lama dhahayo ninkan dhalinyaro waa wax qabo waaye. Marka waa dad energy hayo oo aada u shaqeynayo.
Waayahay, si guud dhalinyarada Soomaaliyeed sanadihii u dambeeyey intooda badan waxay ahaayeen kuwa siyaasadda si fiican uga soo qeyb qaadanaya ama uga soo biiray intii horumarada kala duwan lagu tallaabsanayay sanadihii lasoo dhaafay. Kan shaksiyan dhalinyaradaas ayaa kamid tahay fursadda u helay inay noqdaan, inay xilal ka qabtaan dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maxay shaksiyan ku gelinaysaa, maxay shucuur ku gelinaysaa in dhalinyaradii asaagaaga ahaa fursad aysan helin aada adiga hesho, laakiin lagaga baahan yahay inaad ugu adeegto? Maxay dareen ku gelinaysaa?
Wallaahi waa kolleytaba markii dhalinyaradii aad isku doorka tihiin, aad yacni siyaasaddii markaa soo gashay, qof walba horta waa waxbuu hami u leeyahay. Ka dhalinyaro ahaan aniga culuumtaas waaba bartay, oo meel kale inaan ku shaqeeyo ama si private inaan u shaqeeyo waxaa ka doorbiday in si yacni bulshada looga adeegayo public ah, oo ugu horeyso culuumta aa bartay inaan ku shaqeeyo siyaasadda ah. Dhalinyaradii aniga ila midka ahayd dabcan kuwaan rajeynayn ama aba rabin baa jiro oo inay ka qayb qaataan siyaasad inay galaan oo kale, oo qaar baa business baranayo, qaar baa waxyaabo kala galayo. Ayagana waxaan rajeynaynaa kaalinteen inaan uga adeegno, oo yacni haddayna ayaga siyaasadda soo galin, annaga asxaabtii iyo dadkii wax la barta ah inaan uga shaqeyno, oo booskii ayaga ku jiri lahayn inaan ugu jirno oo on dhiirigelino. Nidaamka dowligana hadda wuxuu sameynayaa recovery, waxa loo dib u soo kabasho maadaama uu sameynayo, dhalinyaradii waa laga maarmaan. Wadanka percentage intaas la eg dhalinyaro ka ah oo maanta amni darro la daala dhacayo, oo dhaqaalihiis aada u hooseeyo, oo siyaasadiisa jahwareersan tahay, waxa keliya hagaajin karo oday ma ahan, waa dhalinyaro.
Ayagana hadday isdhahaan wadanku iska hagaaga markuu hagaago siyaasad soo gal, waa fikir qaldan anigase aaminsanahay. Waa inay ayaga soo galaan siyaasadda. Nin walba fikirkiisa iyo intuu isdhihi karo waa ka hagaaji kartaa inuu ka hagaajiyo. Laakiin hadduu isdhaho beri unbaa soo galaysaa markay baashi amnigeeda iyo xaaladeeda hagaagto, cidda hagaajin lahayd oo beri inay soo gasho iyo maanta inay soo gasho looga baahan yahay waa adiga. Waxaan dhihi lahay soo gala, ka qayb qaata, fikir saliima haysaan, energy haysaan oo awooda haysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga sheegay aayaadkiisa bini-aadanka inuu marayo steps. Qofka markuu dhalanayo inuu dacuf yahay oo daciif yahay, thuma inuu quwa yahay. Da-di markii ama quwadii la sheego waa dhalinyarada, wixii ka dambeeya waa dacf iyo shayb, yani qofka inuu tabar yareeyo oo odi noqdo. Marka quwadii iyo waxyaabaha lagu sheegay qofka waa da-da annaga hadda jirno iyo da-da la midka ah. Marka waa rajeynayaa inay ayagana ka qayb noqdaan oo yacni ugu yaraan xitaa dhiirigeliyaan oona meelaha la fadhiisan qofka inay dhaleecayaan.
Waayahay, waxaad tahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed noloshooda sida ay u nool yihiin haddii aad u sawirto dadka gobolada kale iyo dowlad goboleedyada kale jooga iyo dadka dalka dibaddiisaba ee dhammaan daawanaya.
Maamulka Koonfur Galbeed horta maamulada uga bulshada badan ama uga gobolada badan oo ku jira. Wuxuu ka kooban yahay saddex gobol. Bulsho aada u fara badanaa ku nool oo yacni maanta la dhihi karo number fiican ay kaga jiraan Soomaalida kale. Waa dad yacni ayaga laftirkooda waa dhalinyaro aada u firfircoon oo hadda soo baxayso, oo yacni hadda wasaaradaha marka laga tago iyo xildhibaanada, agaasimayaasha iyo agaasime waaxeedyada iyo dadka la taliyaasha ah, inta badan waxaa waaye waa dad aada u caaboon oo dalka gudihiisa badanaa wax ku barteen kuna shaqeeyaan, oo ayagana hami fog leh inay siyaasadda ka qayb qaataan. Waxaa waaye waa dhalinyaro aada u firfircoon, dalkoodana jecel, yacni kuna yar. Yacni maanta marka la dhahayo social mediaha dhalinyarada sida baagamuudada ugu qayliso oo kale, ayaga waa badanaa waa ku yaryihiin. Waxaana ku tusaysaa deegaanada ay kasoo jeedaan waa deegaano kheyraad leh. Hay-adihii dalka maanta meelaha ugu badan ay ka howlgalaan inay tahay South West ama Koonfur Galbeed. Fursado badan ay helayaan oo marka loo fiiriyo dhalinyarada steedyada kale kasoo jeeda. Waana waxaan rajeynaya inay ka faa'iideystaan fursadaas oo wadankoodana ku horumariyaan insha Allah.
Waayahay, marxalada kala guuro dalka ku jiraa, waxaan ka hadlaynaa maanta siyaasadda iyo doorka dhalinyarada ku leeyihiin. Sidee la rabaa in ay u wajahaan dhalinyaradu siyaasadda haatan socota?
Waxay u wajahi karaan horta dhalinyaro horumartay waa amnigii horumaray iyo dalkii horumaray iyo siyaasadda horumarta. Dowladdii Soomaaliya maadaama hadda doorkii dhalinyarada barnaamij lagu fangareyna oona jirin ama youth empowerment wax loona jirin, waxaan rajeyneynaa dhalinyarada ayagaa ismaalgeliyey oo dalkooda wax ku bartay, qaarkood dibadaha wax kusoo bartay, una soo noqdo dalkooda inay u adeegaan. Dowladdii iyo nidaamkii systemkii saddex baranji waa dowladnimada. Laba aniga hadda ku jiro waa midda xukuumadda iyo midda baarlamaanka iyo midda adeega garsoorka ama golaha garsoorka. Saddexdaas nidaam ama saddexdaa baranji markay dhalinyaradii laga wada dhex arko oo ayaga dhan yacni lead ka noqdaan, waxaa adkaanayso ama yaraaneysaba caqabadaha hadda jiro sida amniga oo kale. Waxyaabaha faa'iido u leedahay waxay tahay ninkaas dhalinyarada ah fursad shaqo helay, fursad shaqo kaliya ma helin, wuxuu daboolayaa baahida gurigiisa iyo baahidii kale yacni oo jirtay. Waxyaabaha inta badan oo amniga lagu saleynaya waxaa ka mid ah qofka inuu faqri yahay ama baagamuudo yahay ama yacni oona wax baranin oo jahwareersan yahay. Waa qof si qaldan fikri loogu gudbi karo oo yacni si qaldan loo adeegsan karo. Laakiin qofkii intaasba hadday yacni oo daboolo oo baahidaas dhan xakameeyo, waxaa adkaanaysa in fikri lagu shubo ama yacni loo adeegsado waxyaabaha qaldan oo wadankii dib u burburi karo.
Waayahay, hadda marka doorkooda siyaasadda marxaladahan kala guurka dhalinyaradu maxay tahay?
Doorkooda siyaasadda waxay tahay Horta nin walba statekii oo ugu fudud oo kasoo geli kara iyo gobolka Banaadir oo hadda joogno in yacni kasoo galaan oo wadanka waxyaabaha culeyska ku ah ay ka hortagaan, qabaa'ilkii waxyaabaha isku dhadhacayo qof walba kaalintiisa inuu ka galo oo xakameeyo. Doorka ay yacni kusoo gali karaanna waxay noqon kartaa door shariifay ka qaadan karaan oo maanta saa hore kugu sheegay awoodina way hayaan dhalinyaranimo ah, waxay kaloo awoodaan aqoontina way leeyihiin. SYL oo kale hadda dad aqoon leh waa ma ahaynin oo maanta tuulka ah haysana maysan haysan. Adduunka hal xaafadoo noqday, halkaas xaafad waxaa waaye fariintaada adoo gees jooga gees kale u gudbi kartaa dunida ah. Dadkaas awooddaas maysan lahaynin oo cilmiga maanta dhalinyarada ay haysato maysan haysanin, dhaqaalahan maanta dhalinyarada qaar ay awoodaan maysan awoodin. Marka haddana way ka go-need inay dalkii u shaqeeyaan oo nidaamkii xorriyaddii inay raadiyaan oo ayagoo iska ilaalinayo qaab qabiil inay u shaqeeyaan, waana yacni waxyaabahay ku guuleysteen maanta lagu xusayo.
Waayahay, mudane wasiir, waxaad ka mid tahay wasiirada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo hadda adiguba aa ka mid tahay si fiican ayay uga muuqdaan oo markii la yiraah siyaasadda Koonfur Galbeed sida hadda adiguba afka ka qiraysa. Marka mustaqbalka ma laga yaabaa in dhalinyarada ay noqdaan hogaanka ugu horeeya ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba Soomaaliya?
Xuseen, waa mahadsantahay. Waa kolleyta mustaqbal kale ma jiro ay dhalinyarada sugayaan, mustaqbalka ay sugayeen maantay taagan yihiin. Kolleyta waxaa waaye marka laga hadlayo odayaasha inta badan halhays waxay ka dhigteen mustaqbalka beri waa dhalinyarada, waana yacni fikir lagu marin habaabinayo dhalinyarada maanta wax baratay oo dalkooda inay wax qabtaan rabaan. Maxaa yeelay qofki haddii la mustaqbalka beriyaa tahay, beri waa ayaantay, yani waa mustaqbal fog waay oo noqon karaa. Maalin kasta haddii beri lagu dhaho, beri lagu dhaho, wax dhowba ma aha. Dhalinyarada waxaa dhihi lahay mustaqbalka maanta tihiin, midka beri dhalinyarada dhalanayso noqonaysaa, laakiin midka maanta waay dhalinyarada maanta jirto, waana fursadaha hadda sheegayno waa haystaan inta badan. Inta dhimanna waxaan rajeynayaa inay ka qayb qaadan doonaan oo hadda mar haddii xukuumaddii nambarka ugu fiicnaa ama dadka ugu badnaa ay yihiin dhalinyaro, sidoo kale baarlamaankan ay yihiin oo agaasimayaasha states ka shaqeeya dhalinyaro yihiin wada ognahay, guddoomiyaasha degmooyinka sidoo kale, gobolka sidoo kale, kuwa gobolada. Marka waxa dhiman waa un yacni intii yartii oo dhalinyarada ah oo hadda percentageka 100% inay gaarsiiyaan unbaa dhiman, laakiin 70% number kor gaarayo waa yacni way gaarsiiyeen, waana rajeynaya inay 100% gaarsiiyaan.
Waayahay, dadka maamulka ah ama dhalinyarada ee ku biirta maamulka dowladnimada iyo ka qayb qaata oo fursadda ceynka oo adigoo kale aada heshay hela, dadka dhalinyarado kaleeto waxay ku eedeeyaan in aysan dib usoo eegin dhalinyaradii la midka ahaa oo ay isku meesha joogeen ama isku nooca ahaayeen oo dhalinyaradu ay isla ahaayeen si guud. Marka taa ka waran bal, maxaad kale?
Taa laba u kala dhigaynaa oo way jiri kartaa wayna jirtaa. Mid horta waxaa keenaysa wadankii caqabadaha ka jiro oo amni uga horeeyo. Qofka dhalinyarada ah markuu siyaasadda ku biiro waxaa ku adkaanayso sidii hore inuu u dhaqmo. Tusaale ahaan qofka markuu dhalinyarada siyaasadda ku biiro ama qofka caadiga markuu siyaasadda galo, habdhaqanka hore waa bedelaa. Nafsad ahaantiisana waa inuu keergareeya oo nafsadiisa ilaaliyaa. Meelihii oo sidii marka hore ugu soco jiray ama u dhexgali jiray bulshada inuu amni ahaan ugu baaqsado. Waxyaabahaasaa keeni kara qofka inuu yacni dhalinyarada hore iswaayaan. Hadduu yacni meelaha sida hadda amniga oo dhalinyarada imaadaana way is arkaan oo dabcan waa waqti way wada qaataan, laakiin in meelihii hore oo markii hore ku shaaxay jiray oo waqti iskaga qaadan jiray in yacni dhalinyarada ku yaqaano inuu soo raadiyo, caqabadaasa aniga u aanay lahayn amni ahaan.
Waan gartay. Marka in dhalinyarada kuwii Asaagaaga ahaa aad ka tagdo markaad xilka qabato, waxaad leedahay amni daradaa keenaysa.
Amni darada kow ahaa.
Laakiin sabab kale oo loo raadin karaa ama amni darada markii meel laga tago ama ay uga tegi karaan miyaa jirta?
Mame, sababo kale hadda aniga ogaa ma jirto, waa uun caqabadaas hadda kuu sheegay oo amniga kow ku tahay.
Xalka ugu horeeya sida dhalinyaradu ay matalaad buuxda ugu noqon lahaayeen kuwa maamulka ku jiraan ka hadlaya, siday matalaad ugu noqon lahaayeen dhalinyarada kaleeto, xalka ugu muhiimsan muxuu?
Matalaadda horta waa waxaa waaye inta badan hadda waa way hayaan dhalinyarada. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu xalli karana waxay tahay dhalinyaradii waxaa waaye ayaga ismatala maanta, maadaama wadankii wadan dhalinyaro yahay oo number fiican kaga jiro. Ninka dhalinyarada markuu siyaasadda ku biiro waa inuuna yacni time u weynin qofka kale oo dhalinyarada oo waqti u weynin oo saaxiibkiisa ah ama isku ageka ama yacni waxbarashada iskala soo baxay oo kale, inuu dhiirigeliyo oo fursado shaqo u raadiyo oo yacni ka warqabo waa wax aada u fiican. Waana rajeynayaa siyaasiyiinta kale oo maqlaysa inay arrintaas ku dhiirigeliyaan asxaabtooda iyo saaxiibadooda, maxaa yeelay wadankee wax ku wada baranay. Hadduu annaga Ilaahay noo calfay inaa jagooyinka u qabanno oo mas-uul u noqono, waa inaan yani muraayadaha ka dalacanno, ka warqabnaa oo dhiirigelinaa, fursado u raadinaa.
Waayahay, adiga shaqsiyan waxaad tahay xildhibaan, wasiir aad tahay, haddana dhalinyaraha, sidee dhalinyarada ula dhaqantaa kuwii aad kasoo tagday sagaaga iyo kuwa hadda aada matashay?
Wallaahi si wacan ula dhaqmaa, waa iska warqabnaa. Qofkaan is arkeynin xitaa oo yani mashquulna kala geeyo, ugu yaraan telefoonka waa iska maqalnaa. Sidii hore si ka duwan ana hadda uma dhaqmo oo yani waa waqti waa isku qaadanaa oo dhalinyarada waa is aragnaa, qaarkeen waa ismaqalnaa oo haddana yani is arki karin xitaa oo ama kale meel aan joogno in telefoon aan ku wada xiriirno oo caadi u xiriiriyo waa sameeyaa.
Waayahay, astaamaha ama caqabadaha aad ii sheegtay in dhalinyaradu maamul ku jira ay caqabad ku tahay in kuwa kale ay xiriiriyaan ama wax fiican ay u sameeyaan, adiga ma la kulantay?
Waa la kulmay dabcan. Waxaa la kulmay yani saaxiibada hal meel ma wada doono. Tusaale ahaan meelaha adi access u leedahay ama aad tagi kartaa oo amni ah, meeshaas qof kastoo saaxiibka ah kuma arkaysid. Qaarkood waxaa waaye meelaan yacni accesskeeda aada u wanaagsaneyn ama yacni amni ahaanteeda oo culays ku tahay ay degan yihiin oo ama ay ku shaaxeeyaan. Qofkaas intaad soo goysid meelaha aad degneed ama amniga ah, uguma tegi karta meelaha caqabada ah. Laakiin waxaa ku xalli karnaa in qofkii uu soo gudbo, asaga ku imaado, kusoo raadiyo oo waqtigaas la qaadataan. Caqabadahaas way jiraan, amniyana u jiraan. Adiga wadanka waa joogta, waa ka wareysaa.
Waayahay mudane, aada u mahadsan tahay. Siyaasadda maanta hadda socota ee dalka ka jirta iyo xaaladaha kala guurka ah, dhalinyaradu door fiican ay ka qaadan karaan sidaa tilmaamtay. Ma laga yaabaa in xukuumadda cusub ee hadda soo dhismaysa ee dowladda federaalka Soomaaliya in badankooda ay dhalinyaro noqdaan ama door fiican ay ku lahaadaan?
Horta wadanka hadda soo ku socdo wadan dhalinyaro iska leedaha waaye. Waana rajeyneynaa in yacni xukuumadda iyo nidaamka hadda soo socdo inay kaalin fiican ka noqdaan. Hadda musharaxiinta qaar xitaa waa dad dhalinyaro ah oo madaxweynenimada raadineysa. Ayaga laftirkooda haday qabtaan ninka weyn oo walaysan raadineyno, dadka ay mas-uuliyadda u dhiibayaan waxay u noqonayaan dad dhalinyaro ayaga la midka ah. Qofka dhalinyarada ah markuu wax barto, hadduusan fursad helin oo maanta dowladda mas-uuliyad gaar iskama saarin, mana awoodo inay maanta kofargareyso ama daboosho baahidii baagamoodo ee ninkaas haysato shaqo ah. Wadanna waxaa ogtahay hadday dhalinyaradooda laga faa'iideysanin sida wanaagsan looga faa'iideysan horumarka ah, inay la kulmi karaan caqabado badan oo si qaldan looga faa'iideysto. Marka waxyaabahaas oo kale haddii la daboolo oo qofkii shaqo helo, asaa hamigaa yeelanayo inuu siyaasadda usoo gudbo oo yacni ku fikiro nidaamkii dowliga inuu wax fiican yahay oo bulshada anfacayo, dalka lagu horumari karo.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka, maxay tahay fariinta, talada iyo aragtiyada ee dhalinyarada Soomaaliyeed ala wadaagayso iyo Hadalka ugu dambeeya aada leedahay dhalinyarada iyo si guudba bulshada Soomaaliyeed?
Si guud haddaa ka bilaabo, Soomaaliya maanta waa xaaladda ku jirta cid walba waa ogtahay. Nidaamka wax lagu qeybsadana nidaam aada u fiican maa, nidaam qabiil waaye. Qabiilkii laftirkiisa maanta laguma tadbiiqiyo nidaamka dowliga, waa uun ku qaybsanay, yacni laguma xaliyo waxba. Qofka mas-uulka oo matalo, xitaa xildhibaanka ah beeshiisa matalo, waxaa laga yaabaa beeshii inay isla yihiin oo qof kaloo xildhibaana arkaysaa oo yacni inuu dhalinyarada markay la kulmaan oo kale inuu dhaho soo xildhibaan dowladda kuma liid, intaas unbaa uu ku xiraya isagana. Waxyaabaha culeyska u keena wadankay ka mid tahay in yacni nidaamkan 4.5-ka laga guuro, dastuurkan oo markaan dhalanayna ilaa hadda la dhahayo draft waa qabyo waayna, in asaga laftirkiisa laga baxo. Waxyaabaha wadankii ku horumari karo oo yacni caqabadaha hadda jiro looga bixi karo ay ka mid tahay, iyo xiliyadan transitionka oo kala guurka ah in ayada laftirkeeda laga baxo waxyaabaha mugdiga keena wadanka, qalaas u keena, burburna u keena. Oo wadan kastoo burburo wuxuu ku burburaa hogaankiisa iyo kala guurka doorashooyinka laisku qabsado. Marka annagana wax badanna waa usoo joogna, wax badanna waa la ogyahay. Waxaana rajey doonaa in laga baaqsado barnaamijyada mugdiga keeni karo. Qofka markuu mandate ku joogo, qof walbo Soomaali ah, intaanoo Soomaali oo dadkan intaasoo milyan ka gaarahay, waxyaabaha lagu maamulayo maanta waxay tahay mandate waay. Qofkii mandatekiisa hadduu yacni si qaldan u isticmaalana waa caqabadihii unbaa sii jirayo. Waana rajey doonaa in laga baxo oo wadanka si transparency oo bulshada looga adeego. Ka dhalinyaro ahaan fikirka usoo jeedina waxay tahay wadanka adiga iska leh, mustaqbalkiinana waa joogtaan oo beri ma ahane maanta waaye. U istaaga, cidna yacni ha ka sugina inuu mustaqbalkiina hagaajiyo, adinka hagaajiya. Siyaasadii ku biira, ciidamadii ku biira. Waxaa waaye dhinac walba nidaamka dowliga laga hagaaji karo. Qof walba yani ninbaa siyaasad ku fiican, ninbaa ciidan ku fiican, ninbaa garsoorka iyo nidaamyadaas ku fiican. Qof walba kaalinta uu ku fiican yahay waxaan rajeynayaa inuu soo buuxiyo. Dalki dhanna ma wada noqon karo dal oo yacni qaab dowladeed u shaqeeyo. Bulsho la maamulna waa inay leedahayo ninka hal abuur ku fiican ganacsi iyo ninkii kaleo yacni waxbarashada iyo laftirkeeda waa qeyb muhiim oo qofkii in hay-adaha waxbarashada iyo wasaaraddii waxbarashada iyo iskuulaadkii in yani la hormariyo oo jiil wax barta unbaa wax bedelo. Marka ayagana taladaas usoo jeedin lahaa.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, mudane xildhibaan. Waxa uu ahaa xildhibaan Cabdimaalig Ibraahim Cabdulle oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane, mar kale aada umahadsan tahay. Waxaa marti ku ah barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka dhegeysataan ama aad ka daawataan toddobaad weliba. Barnaamijkeena Madasha Dhalinyarada oo haatan inoo soo socday 30-kii daqiiqa lasoo dhaafay halkaasi ayuu nuga yahay. Intaanu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.